Saddex sababood oo qof kasta u diida kana hor istaagta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa iyo allabarigiisa uu aqbalo. Midda koowaadi waxaa weeyaan xaaraanta, oo qofku hadduu xaaraan cuno ama xaaraan adeegsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa ma aqbala. Xabiibku wuxuu yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, xadiis dheer uu ka sheekeynayey, nin baa safar ah, ninkaa safarka ah boodh badan, daal badan iyo rafaad badan ayaa ka muuqda, meel cidlaana wuu marayaa, labada gacmood ayuu kor u taagayaa, Ilaahay ayuu baryayaa subxaanahu wa tacaala, laakiin lama aqbalayo. Waa maxay sababta aan loo aqbalayn? Sababta aan loo aqbalayn waxa weeyaan, kow, wuxuu cunaa waa xaaraan, wuxuu cabbaa waa xaaraan, wuxuu xidhan yahay waa xaaraan, wixii lagu anqarniya waa xaaraan. Sidee markaa loo ajiibayaa? Lidaalika, sidaa darteed, haddii aad tahay qof xaaraan cuna ama xaaraan ku dhex jira ama xaaraan cabba oo aan xaaraanta iska ilaalin oon xaaraanta iyo xalaasha u kala soocnayn, ducadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo inta aad xaaraanta kusii dhex jirto. Sababta labaadna waxa weeyaan in qofku ku ducaysto wax dembi ah. Wax dembi ah haddaad ku ducaysato ama aad ku ducaysato in aad goyso ood xidhiidhka u jarto ehelkaaga, ayadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada kaama aqbalayo. Xabiibku wuxuu yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, midkiin ka suuli mahayo in ducadiisa la aqbalayo ilaa uu ku ducaysto shay dembi ah ama goynta raximkiisa iyo ehelkiisa mooyaane. Sababta saddexaad ee aan lagaaga aqbalaynin ducada ayadna waxa weeyaan dedejiska iyo sugitaan la'aanta. Oo waa maxay dedejisku? Xabiibku wuxuu yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, midkiin kama suulayo in ducadiisa Ilaahay aqbalayo ilaa uu dedejisto. Saxaabadii rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ayaa waxay ku dhaheen rasuulka, rasuulka Ilaahayow, sidee ay dedejis maxaad ka wadaa? Markaasaa waxa uu yidhi daadna xabiibku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, midkiin ayaa Ilaahay baryaya, Ilaahay ayuu baryaya, Ilaahay ducadii wadaya wadaya, deedna ducadii baa laga yaabaa inay ka yara raagto, deedna intuu iska quusto wuxuu dhahayaa, layma aqbalino ducada, Ilaahay kama aqbalino. Yacnihii ducadiiba istaan la gaarin baquus buu kasii istaagayaa, wuxuuna doonayaa sida isagu uu rabo in markaba loo aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaa wax kuma sameeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan inagu wax rabno wax kuma sameeyee, sidii isagu wax rabo ayuu wax ku sameeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Goorta aad doonayso waxa aad doonayso kuma siiyo, laakiin goorta uu isagu doonayo ayuu ku siinayaa. Waxaana lagaba yaabaaba ducada aad Ilaahay baryaysa subxaanahu wa tacaala, haddaadan saddexdaas sababood mid ka mid a samayn ama aadan dejisan, in ducada shar lagaagaga difaacay, in aakhare dib lagugu dibdhigay, inay sifo kale xumaan lagaagaga difaacay. Marka weligaa iyo Allaha ducada inaad dedejisato ama aad joogtaynta ducada aad joogtaynayso joojisana iska ilaali. Ayadna waa sabab ka mid a sababaha dadkeenna ku badan oo sabab u noqota inaan Ilaahay ducaba ka aqbalay subxaanahu wa tacaala.